Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka ayaa kulan muhiima la yeeshay nootayooyinka ka howlgala gobolkani Togdheer, iyagoona ka wada hadlay adkaynta ilaalinta sharciyadda iyo sugidda lahaanshaha hantida la kala iibsanayo. Kulanka ayaa lagu lafaguray sidii loo hubin lahaa in dhammaan heshiisyada dhulka iyo guryaha ay maraan hab sharci ah oo hufan, islamarkaana looga hortago murannada iyo isqabqabsiga ka dhasha lahaanshaha hantida maguurtada ah. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhaxaysa nootayooyinka iyo hay-adaha dowladda ee ay khusayso, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta loogana hortago wax kasta oo keeni kara khilaaf sharciyeed. Gebagabadiina waxaa kulanka ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, suduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer iyo xubin ka socday nootayooyinka gobolka.
Taasaanu ka wada hadlaynay arrimo taagan oo nagu soo noqnoqday, in nootayooyinku ay dib ugu soo noqdaan xeerkoodii ay ku asaasnaayeen iyo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen iyo shaqadii loo igmaday, iyagoo si toosa u hoos yimaada wasaaradda cadaaladda, runtiina ah meelaha inoogu muhiimsan ee ay ka soo bilaabmaan kiisasku ka soo bilaabmaan iyo dakhliga lumayaana uu qayb isaguna ka soo bilaabmo, hadday tahay dhulka la kala iibsanayo, hadday tahay gaadiidka la kala iibsanayo iyo heshiisyada la wadagelayo, oo intaba ay qodobo sharci ku waajibiyeen qaarkood khidmado ama dowladda dhexe leedahay iyo qaar ay dowladda hoose leedahayba. Kiisaska ugu badan ee gobolka yaalla waxaa keenay, haddaad eegto booliiska, maxkamadaha gobolka, guddida nabadgelyada iyo dowladda hoose, kiisaska ugu badan ee yaalla waxa weeyaan lahaanshiiyo aan sharci ahayn oo nootaayo uu nin intuu soo maray yidhi waxaan iibiyey dhulka caynkaas, dhul aanu lahayn, sharci u haysan, mulkiyad u haysan, soo cashuurin. In qof walba ay sharciyaddii weydiiyaan iyo wuxuu ku yeeshay, oo ah qodobka koowaad iyo dhibaatada ugu badan ee taagan, oo ah arrintaasoo aada u soo noqotay iyo cid aanay waxaanay lahayn iibinaysa. Ninbaa halkaa iska imanayo, gurigii reer miyiguu deganaa buu odhanayaa waan iibinayaa. Yuu ka iibinaya? Ka ka iibsanayaana waa qaldan yahay, ka iibinayaana dee marka horeba waa nin tuuga oo wax dhacay. Sidaa daraaddeed waxaanu isugu nimi si aanu meel uga soo wada jeedno oo wixii la iibinayaa ay u noqdaan sifo xalaal, ay u xalaaloobaan, in waddadii sharciga ahayd la weydiiyo sharciyadoodii, cashuurihii dowladda iyo dowlad iyo ay wada shaqeeyaan shuruudihii u dhignaa. Haddii hay-ad waliba ay waajibkeeda ka soo baxdo, waxaa imanayaa in wax badan oo mugdi aha ay meesha ka baxaan. Sidaa daraaddeed maanta waan isku boorinay, Ilaahay khayr ha siiyo nootayooyinkana, si fiican baanu isula garanay. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan sharciyadda ku soo noqonno si aynu u badbaadinno dadka hantidoodii iyo innaga sharafteenii iyo karaamadeennii iyo aaminkeenii. Cid kasta oo ku howlanayd inaanay waxaanay lahayn iibisana, nootayooyinka Burco loolama tegi kara baan maanta leeyahay.
Si wanaagsan baa la isula qaatay. Mar walbana shaqadu way u baahan tahay in la dardargeliyo, oo muddo marka la joogoba in la dardargeliyo. Shirkaa dardargelineed baanu maanta halkan u joognaa, si wanaagsanna waa la isula qaatay.
Insha Allahu tacaala waxaanu isku update garaynaynay waxyaabaha wax ka qaldamayaana dadka madaxa isu gelinaya inaanay dhicin, oo xagga nootayooyinka ay wax ka soo bilaabmaan aanu iska geejinno, iska saxno biidni Illaahi tacaala, gobolkana aanu sidaa ku wada shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaanu saaka markaa shirkaygu ku saabsanaa, si wanaagsanna wuu u dhacay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.